Anigaa iga dhigtaba dhiig cab walaal qaal astaa tahay.
Hay, bis raalli
Anigu waa jiif tagayaa, sharaf iyo karaamo.
Hadda miga xanaaqday?
Waa noo waqti kale.
Hadda miga xanaaqday?
Naga tagaday, qalbiga ku taagan.
Xaliye, afkeena yam isku ammaan he. Naa ka waran, naakan waa macaan gagbee. Alla Muniir yaa iiga dhigo. Alla hadda amuu ii sheegaa. Ani xataa sheelama aada waa asagii habrar inaa kala ilaaliyaa. Baxar aa gacanta la gala, habri asaga inaa kala ilaaliyo waay.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Abaayo, cunuga saqiirka muxuu kaala baxsanay? Maxaa nolosheeda ku daba dhiga? Waa i daba dhigatay walaale. Kuley qofka ahaa waa i taqaantaa, isku mikay sheegayaan.
Cunugee?
Na cunugee maxaa waay? Cunugeyga maxaa ku daba dhigay? Muniir walaalkiis maxaa ku daba dhigay? Miyaa naxaynin adiga hooyo soo matii?
Maxaa tiri? Muniir walaalkiis? Muniir ma adaa dhalay mase anaa dhalay? Muniir ma adaa dhalay mase anaa dhalay? Dhib la'aan, dhib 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 adduunyada dhan ku marma ku dhahaa. Maxaa kaa gala Muniir? Soo ani maana dhalin.
Nahay hawaaran qumeeyaa tahay. Cunuga saqiirkana ammaanka iyo si islaamka dhan ay igu dirtay. Heer waxay gaartay dadka walaalihii hataa iga soo horjeesay, laakiin maalintan maalina ahaynaa waxaa lagaa jaraa, la soco.
Haa, horaa waxaa loo yiri beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati u qabsadaa. Odagayga markuu dhintay baad waxaa leedahay ilmuu iga dhala miyaa? Naaheedhay, yur baa lagu yiri, yur.
Naamuu dhimay.
Weligiis.
Noolahaytaa, markhaatina waa wiilkaadii, la soco.
Wiilkayga inaad sixirtaa rabtaa ee wiilkayga ammaanka ammaanku dhal ha kaa helo.
Naabax qumeeyaa tahay, na dhaaf.
Adaa qumaye ahoo ilmo islaameed korka naga saari oo la wareegayso. Fakin ma maxaa tiri? Na bal ka waran isii edab yaa. Waa arki doontaa dheh. Haddaaba haddii saas ilmo korka la iskaga saari doono, waa la arki doonaa. Walle walle stiriwanna wixii ka dhala ha raadsato. Ninkayga markuu dhinta ilmo korka laga saaraa. Walle ha, igu soo kala qabo. Imaba taqaanid dheh, imaba taqaanid ahey.
Ma maanta qabow badanayey.
Sacdiyo.
Na bal isii qarqaryaa naf le eh, qabow xunay ahaayee.
Qarqarida kaa qaadana ku wado.
Oo runaha?
Oo run ah.
Isku laba mar aa ka badee.
Kabo.
Walaa dikar waxaan ku nacay shaaxiina sokora ka buuxo.
Habarta aragtay gabadha la iigu daray tiri.
Gabadhan baaso waa cisha oo wax kasta ayada loo yeelayo may tusisid.
Hoos.
Eyda ah.
Haysee sheekaa kuga yaa. Qolka igu tag habarta.
Koo.
Biyaha u sido. Ilaa imis qolka saas markaa uga mobile ku aadaysa samacada u furneed. Iyada xiskeeda dhan xataa aniga ima jirin. Biyo waa ugey, waana kasoo laabtay ima oga.
Adna Dhegeysigayga maa bilow?
Waa dhegeystay. Habarta naagaa la hadlaysay.
Ay.
Naagta cunug kale dhash oo Muniirku aabe ah. Habartana waxaas waxay ku ogta. Gabadha waxay dhehaysa, walaalay maada qof muslim han aniga cunugeyga maxaa ku daba dhigay oo familkii noo dhex galaysa oo noo silcinaysa dhehaysa. Muniir waa ka naga warqabee oo saas nagu samaysa. Idina waxay dhehaysa janna galihii naag kale Muuse ka dhalan, ani bas iga dhalan.
Sug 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 sug. Hadalka waa degdejinaysaa. Maskaxdayda ma galayo.
Ma tagaa marka?
Balaayaa carabka weyn. Si fiican hadalka ii kala dhigdhig ii isbeyli.
Naa qof yaa Allah adaa carab weyne.
Ii isbeyli. Ma maamada nina
Naana war ku imaada igu qaylinaya. Saaka dheemanaa ma ogid. Maasha.
Raalo.
Anaa carab weyn dheh.
Dhaymane raalo aho. Ma carab weyne, habaryar ninay la hadlaysay.
Naa naaga la hadlaysaa kuli qof yaa waala.
Ah, naagay la hadlaysay. Naagta waxay dhehaysay cunugeyga ninkaagaa dhalay.
Ninkeeda dhala. Muniirna waa
Ninkeeda oo Muniir dhalay.
Haa, ninkaas Muniir dhalana wuu ogyahay cunugaa markuu dhimanayo ama soo baxay kadib. Waxay dhehaysaa reerka naga xataa inaa cunug u caldhalaa aga dhigta.
Muniir iyo wiilka walaalo waaye.
Dhegeyso hal mar. Muniir iyo wiilka walaalo waaye.
Okay.
Mida kale gabadha kalena codkeeda maqlayo.
Ay.
Cod duruufaysan oo masaakiina kasoo baxay. Waxay dhehaysaa, walaalay ilaahay kama baqaysi miya? Cunugeyga xunkaa maxaa ku daba dhigay? Adigaba kaada in la caayo ma rabtid. Sidoo kale duqdana sida gaanjinimay u hadlaysa.
Habaryarta afaaro badan baa u dugan, Ilaahay kama cabsanaysaa u malaynaa.
Ay saas ma igu dhegeysan kartaa?
Lacag ma igu siinaya?
Maya, anaad ma saaxiibinoo doqonaa tahee.
Ilaahay kula saaxiibto. Calaahi waxa warkaas kuu sheega Munir iyo wiilkaas inuu xagga siree.
Hay kaas xaggee dhig.
Warkaas raadso.
Kaas horta waa maasha Allah.
Waa cabsanaya quraacda Munir.
Hadda fiiri. Fiiri, habar taleefankeeda ada jaanis waa ku heli kartaano.
Yaa ku dhawaxas?
Maamada maskiinta lambarkeeda see ku helnaa?
Maamada Muniire, maamada maxaa tiri mataqaanaa? Warkayga fahan. Muniir maalin kasta waa ii yimaada waana isoo wacay dhees asaga ka raadso wax qof eedo ugu qoran.
Bes taas jaanis waxaa isugu kaa dhiman ani adi kaalaada isugu kaa dhiman fiidiyoogii.
Duqda ay arkood quraac karnayno. Horta waxaan war keeni jiray. Fidooge isgali asaga dhantaa sariir maris fidooge.
Maya, adi doqonaa tartar soo fadhiiso. Maya, qofka ii sheeg ninka aad dhehaysa passwordka ii sheeg.
Maamada hooyo ba'ay. Ninka waa i qabaa.
Lacagta is
Waa i qabaa.
abaa ii sheeg.
Agafku waa igudisa balaa war kuu keentay. Tan masiibo guriga dhex fadhiisiyo.
Habar Samsam waxaa habar buugteedaa helay. Yaa Muniiraa ka dhalinaa marka. Muniira culays ka saaraa.
Lagu magacaabo Hotel Hidda, weliba qaybta kore, qolka 103, wixii ka dhacaan kaa rabnaa noo sheeg kow. Midda labaad, qofka Nairobi inta kaaga timaaday Xamar kaa wadatay qof.
Saacan jikadii ka hadlayo.
Maxaan ku yidhi? Wax cuntaa ma karaysaa ka baahi hayse naf baa hadda soo kacay.
Canjeelo baara kariyo kow dheh.
Ah.
Fadhigan geey ma arkini. Fadhiga ku diyaariyey.
Ma arag Fadhiba ma aadin be soo socdaan jikada soo gala maqan jikada waxa igu akhrisay.
In isnaba ma bilo waxba kuguma akhrine. Xaga kuu geey waa kuu diyaariyey.
Wallahi jikada.
Adinka dhanba adi bas tamaa.
Teeda kale hadalladan hooyo ku dhahaysa waxba ha u arkin. Hooyo ayaantan meel kale stress ka haysta, ani xitaa waa fahmi lahaa, ani xitaa si ila hadli jirtay ilama hadasho ayaantan. Marka meel kale laga haystaa hadallada waxba ha u arkin. Marka beri hore way fiicnaa soo maasna way ka fiicnay.
Mama waxaas caadi waa qof waadi hadalkiisa waxba ma arkay ani waa hooyadii camal.
Aa maya, waxba adoo ka soo qaadan hadalkeeda.
Sidaa kale warkiisa adi.
Iska weyn. Maasha Allah, Allah ku fiican. Waxaan hurdo ka ahayn.
Si fiican u seexintay quraacad.
Maxaan seexdaa? Xala inta dhafray haddana hurdana maamaduna ma ogola xilliga inaan ku laabto.
Maxaa ku dhafriyey markada?
Wax dhafriga garan maayo, taleefon iska daawanaya magaalada inta kusoo daaya.
Dhib malaha marka. Hadda quraacdaada cun, maamada kuma arkaysa iyada bujada kale ku furan maalmahane ee adeerkeed baa raadinaysa kudaa qof inta xiratay.
Inta kale waxaan rabay maalin inaan kuu sheego hooya inoo soo gashay. Waxaan kuu sheegi rabay inaan qurux badan.
Muniir.
Haba sida adiga miya?
Waa fiican. Maxaa jikada kasoo doontay buu?
Gabadhan quraac weydiisanayay.
Orod fadhiga lagu keenaa buu.
Waa diyaarsan tahay.
Maxay Xafso? Maxaa u baahan tahay?
Maxaa ma awood weysanaa fadhiga cunto ugu geysid?
Fadhiga cunto kor hore geeye.
Mise habarar waxay sheegaysaa rune?
Mise
Waxaa ogta maa i weydiinay?
Waxaa ogaani ma jiraan be.
Fiiri, dumar isla nahnay. Wax walbana waa ogahay. Aan is ixtiraamna, aan is xushmayna.
Hadda maxaa kugu xushmeeya ani?
Shaqadaada ku ekow. Intaasaan ku dhihi lahaa bes ani. Wax kale kuma dhahaayo. Intaa ka fogaan kartid inta ka fogow.
Jee ka fogaana?
Sawirka kugu sheego waa.
Haye. Gurigaan la kala fogaanaya asaga dhan.
Inaan gulunacdo waa laga fiican yahay.
Shalaa imaatee hadda ani intay igol koob qaade. Maxaa sakaalaya?
Anoo shalay imaadaa guriga ka tirsanahay. Aana jecla inaan kugu maamulo. Shaqadaada qabso.
Naag walba. Anoo Muniir agtaan horta markaa aragto maxaa gafurka usoo taagan naagahan. Mid walba dabka ka soo hordaa. Naa bax dheh maamulka kan wax maamula Ilaahay usoo sahla anaa barminba.
Meesha quraacda waa kugu.
Quraacada adi cunin waxaa adi ku siinaya rabtaa inaa siiyo ka hor.
Maya, waxaas dhib ma lehee. Inaa meesha kugula hadla aa diidanaa. Saaka Muniir asoo jikada ku jira ugu tagay.
Haye.
Inuu quraac kariyo ma ogi, ayagoo sheekaysana u tagay. Waxaa ku dhahay fadhigu quraacda taallaa aadaa ku dhahay. Maxaa keenay Muniir oo gurigan laga dhalay inuu jiko galo hooyo?
Miila aragta horta gurigan edab darada ka socota? Miila aragta gabadha shaqaalaha ee dufanka iyo subaga xeerta kasoo ureyso waa 24 sac hoosta uga jiraa, uu ka daba haadaya, ha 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 ha, waa ka reebi la'ahay.
Hee habaree ishaadee ka aragtay. Muniir ma ahan.
He.
Fidna cindigeel ayada waa. Sababtoo tahay ayada waa. Ayada u wacanayso, Ayadoo wax walba kala hadlayso, asaga waxaas dan yeelo kama lahan.
Ma aragta asaga inuu ka daba haadaya horta? Maxaa ag istaajiyey shaqaale?
Ma arkin, sababta tahay in markaa jikada u gala, Muniir abo fadhigay taalaa cuntada, orod aad markaa dhawo baxe. Soo ma dhihi lahayn dhib ma lehe anaa aadayso, ima dhihi lahayn, soo hadal iguma soo celin lahayn.
Maxay samaysa marka wiilka oo uga daba haadaya naagtan?
Ma aqaan habar ani. Naagta ninka ayada maa rabto mise asagaa rabo?
Habar, horta fiiri, dhowcishaas hadduu intuu yeeso, hadda ka hor uu yeesi jiray, intii iga soo dacwooday tir wiilkaaga wuxuu yiri isku leefar ma nihin.
Maxaa maanta keenay inuu meesha wax ku karnayso inuu istaago?
Maanta inuu ag taagnaado saa gabadhi koobkan qaad haddaa idhaahdo asaab haadayo anaa qaadahayo yaa dirsaday.
Wax baa qaldan habar yar.
Waxa war fiicanaa kuu sheegaa, maalmahan oo dhan aan rab inaan kuu sheega habar. Waxaan kula rabaa maadaama saaxiibtay ku dhashay aan aada isku jecelnaa hooyada Nasteexo, waqti badan aa soo wada qaadanay, xiriirkeena inuu intaas ku ekaado ma rabo. Waxaan rabaa inaan wada noqono faamil dhammaystiran oo hal meel kasoo wada jeedo. Waxaana faamil naga dhigi karo Nasteexan adiga ku dhashay, Muniirna anaa dhalay. Sida ugu dhaqsiyaha badan inaa isguursataan.
Bisinka habar yar, walaalkii waa Muniir.
Laakiin waa kugeeyaa.
Waan ogahay, laakiin walaalkii macaan
Gabar kaa qurux badan ee kaa sharaf badan ee aan aqaano abkeeda iyo isirkeeda oo adiga ahayn maanta ma aqaano.
Waan ogahay habar yar, laakiin ceeb ma aho habar macan Muniir maadaama walaalnimo iyo aqoonsan yahay, anna walaashiis walaalkii u aqoonsanahay.
Maxaa ceeb ka dhigay? Guurka buu wuxuu ku qurux badan yahay gabar markii isirkeeda la yaqaano, wiilkana isirkiisa la yaqaano, labadaas unbaaba isgeeyaan.
Waan kasoo fikira habar. laakiin anigu waxaan diidoyaa naagtan, maxaa la dhahaa, sharaf uma ahan asaga inuu ag taagnaado mar walbo.
Sababtoo maalinkaa dhalat Maba ag taagnaan karo. Qofka soo afjari lahaa isaa albaab laba laakood oo xiri lahaa yaa waayo? Soo adiga maahan.
Habar yar, qof indhoola ii diroosaa, sababta taa hadda waxaa idhoosaa asaa ka daba nahnahleynooyo.
Asaga marka adiga guursatid hadduu daba socdo, anaaba saa baangad madaxa ooga dhufanaa.
Horta guurka waa ka fikiraa, laakiin marka hore habar waxaa ku dadaashaa micnaha saa uga reebi lahayd falkeeda inaa gashid. Ani walaalkay waayo.
Oo habar ma iiga reebtid, ma iiga reebtid. Muniir naag deen ma adna nin deen maysideen.
Waan ogaa ani nin deyn maayo, laakiin waan isku daya.
Labadiinaba guri u joog baa tihiin, waana isku soo baxaysaan. Idinkaa laba walaaloo isgeeye ah. Waxaan idin daari lahaa heestii ahayd basla eg tihiin, way isku eg tihiin, soo ma habar?
Wallahi habar waa isku dayaa inta tabartay, laakiin say noqotaa arkaa habar yar.
Haye, bal kheyr Allah ka dhiga. Nasteexan anaa la hadlaya, ha ka cabsanayn.
Maya, hadda hala hadlan habar.
Haye, adaa kaa warsugaya.
Ani iga war.
Baalahan ayaa leh.
Anaa iskala habo.
Yaysan kaa xadin, aysan u malayn dhayman inuu ku jiro meeshaas.
Haye habo.
Haye.
Cashiraan rabay inaa u dhiga ii dhigtaba ayada ya. Ballan waa inaa kabtiisa la gashtaa. Naag shaqaaluhu rabaa inuu shukaansiinaysaa. Anna waa gadgaadooyaa. Fartaa qortida kula qoraa dhe Muniiro.
Bismillaah. Maya, maxaa karinaysaa? Haye, quraacda miiska iigu soo diyaari. Saddexdan isku keen soo dar.
Haa.
Saliim casar ma taalo?
Haa.
Saliim casarta iyo sheexana soo diyaari.
Abtiyara.
Tiyaa ku cunaysee qumayada ahayd. Dhaqso, cusbada ha ka soo badinin.
Haye.
Atirishada guriga la keena adi miyaa?
Maxaa qaldan? Maa taleefanka sii.
Yaa gurigan ku keenay? See kusoo gashanay, ii sheeg.
Kana i keenay. Adiyaa tahay.
Adiyaa tahaa? Naagta gurigan iska lahaa ahe.
Waa wada leenahay.
See ku leenahay?
Dee adaa lagu weydiinaa.
See ku leenahay, ii sheeg, yaa ku dhala abtirsano? Yaa ku dhale? Gurigan anaa ka dhashay.
Qof u qalmaa loo abtirsadaa. Noocaaga kale looma abtirsado.
Wallaahi bilaahi talaa kibir asanka kaa saaran.
Waa waxaan halkan u fadhiyaba.
Laakiin ima taqaanid. Cagaha dhulka kuu dhigaa.
Barashada diyaar uma
Magacaa?
Cagaa dhulka ii dhigay magaciina way weydiinay miya?
Haahe, magacaha horta fostaas barano. Magacaha.
Adaa Lagaa helaa waxaas.
Magacaha, magacaaga ii sheeg.
Lama yaqaanaan.
Okay, lama yaqaanaan. Ana lama bartaan aa ahe.
Adaa barashada la imaadee.
Wala ibila lama, ana lama bartaan baa ahe. Weji laba wejiyaa leeyahay, weji qosol iyo farxad ah iyo weji serious ah. Okay, marka hadda waxaa ka fakerayaa, ma wejiga qosolka iyo farxadda kugu soo dhaweeyaa mise waxaa kugu soo dhaweeyaa wejigeyga runta ah?
Inaa isoo dhaweysid ba diyaar uma ihi.
Yaa, laakiin gurigaa naagti lahayd inaa aha ogow.
Soo wada bax. Boota looma baahna.
Okay, barasho horteed hay nicin.
Ciyaalka lama sheekaysto. I'm sorry.
Inaa waxaa taa ogaadaa ballan ah. Kibir baa sanka ka saarane. Inaa cagaha dhulka kuu dhigaa ballan ah. Gurigana adoo baryootamaysid inaa ka carartidaa ballankaaga qaade.
Hee. Ee waa kuu soo dhowahay. Ma arkeen, waa labisanaye. Haye. Warabo.
Abaya, fiican see tahay?
Oo fiican.
Xaaladda Caafimaadkaaga?
Xaaladda. Maasha Allah.
Masha Allah, warkasii.
Maanta soo dheeraatee. Wax dhib ma jire.
Abaya, xaaladaha yar inaan ka wareysto.
Sax.
Gurigii habarro waan tegey shalay, maada joogin aan kugu ogaa.
Sax.
Marka maxaa ma dhib baa jiraa?
Wallahi wax sas dhib ma jirin. Maxaa la dhahaa, aniga qof dhalinyara iska ahay. Qof oo magaalada inay banaanka u baxdo, inay maxaa la dhahaa wax walba qabsataa jeclahay. So gurigaasna waxaan u arkay control inuu yahay. Mar walbo intay u socotaa, intay ka imaade, qofkan kula socda yaa waayo, maxaa la dhahaa, jikada maa gashid. Ani gabar waa jika inaa galo wax ma iga dhibayso. Laakiin qof dhan oo maxaa la dhahaa guri joogo, intay u socotaa, intay ka imaade, ani waa ma jeclaysan erigaas. So marka hooyaa la hadle, waxaan ku dhahay habarriisasay igula dhaqmaayaan.
Habar nasteexo.
Yaa.
Habar nasteex miya?
Haa, hooyaa la hadle. So marka saasay igula dhaqmaayaan aan ku dhahay. Waxay dhahday dhib ma lahan, anaa kusoo wacay hayaa ku dhahay. Marka waxay dhahday maamo oo saaxiibadii ay jirto, ayada maxaa la dhahay dhalinyaro ayada isfahmaysiin, u tag. Saasaa ku imaada marka guri inta maqaayadan ku dheganaaba joogaabo. Ayadaa la jooga, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, waa cunaa, waa cabaa. Wallahi waxaan is dhahaaba gurigan guri aa ka dhalata waaye. Fahmaysaa? Habartii hooyadii la dhalatana saasay igula dhaqantay. Qofkaan hooyadii ay saaxiibaha yihiinna say igula dhaqantay. Qof bini aadam lagu dhamo quruxda sharafta fadhigayga cunto liigu keenaa. Marka kale qurux badan abuu saasaan gurigaas uga soo tegay.